War dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay, magaciina ku yaal, oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin, oo la leeyahay xiriir samayso, yuu la samaystaa? Ninkan waxbuu wataa, wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego. Wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer, qofka xiriirka dadweynaha, qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhoweeyo, yidhahdo halkaa ka bax, halkaan maahane, intay iska baaraan. Askariga dabadda joogaa ku odhan xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Wasiirada saaxiibadaya oo xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen. Meeshaan wasaarad Soomaaliyeed hadday tahay, qofka Soomaaliyeed oo danta kale waa inuu geli karaa. Ha la baaro, ha la iska hubiyo. Xildhibaan Ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugaynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtooda inaan askari waxba aqrin karin. Kaar keen baa leeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladdu uma wada shaqayso. War qofkan wadaniga ah oo lugaynaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warka ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Wasaaraduhu dadka ha qaabilaan, ha samaystaan xiriirka dadweynaha wax la yidhaahdo. Lama geli karo, waad arkaysaa silaca meesha ka jira.